Baryahan wahsibaa i helay, waayahan waan maahsanaa, sibaa wahan laygu furay, warkayguna waa yaraa. Wowgii kale waxaan lahaa, wakhtigu wou haadayaa, waayuhu waysgurahayaan, wed baa loo sii socdaa, wadiiqadu waa dhowdahay. Wowgii kale waxaan lahaa, wacdiga weeleeya oo waanada qaatoo dadyow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo waaqaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, Qur'aanka la weheshadiyo waxyiga ku hanuuna oo watiin albaqriyo ancaam waleyl aliflaam sulsilad wasaafaad iyo sabiyo wanajmi idaa hawaa iqriyo waduxaa kuwirad waduuruum iyo luqmaan waylun iyo alamtariyo walcasriyo suuradaha wax joogiyo waaye tegay wax soo jeeda aan ka tegin warsan sheegaal ah ee if iyo aakhire wadacay. Warkooda addeeca oo waanada qaatoo dadyahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo waqaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, adduunyadu waa wareeg, ayaamiya wayska wiig wegere waa saacadiyo daqiiqada wada ordaa. Marbay ku tahay wadaay, mar way ku wareerisaa, mar way kaa wada tagtaa, mar waa ku waasax iyo walaalo midaa tihiin, mar waaxyay kaa jartaa, waswaas bay kugu ridaa, walaahow iyo layaab. Warkuna waa kooban yee, waanada qaatoo dad yahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku arooro oo Allah weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, naftani waaraanti ma leh, ninkii shalay wiil ahaa wadaamaha saarsan jiray, cidna aan ka waaban jirin, maantuu waa yeelyahoo muruqi weydoobayo, itaal yari wiiqdayo, wixii u haraa yar ee waanada qaatoo dad yahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku arooro oo ebbaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, waagii u horraysay ee aadmiga loo waqlale dunida lagu waariye warsiyo loo yeel.
Saasaa yara la leedahay, qaadada ku dhadhahaysaa korkeeda markaas suu dhinaca kale kaaga guduuto wuu soo fuurayaa. Qaada dhinaca kale, maasha Allah, quruxda kusoo baxay. Tan waa xabadii u horeysay, laakiin xabadaha ku xiga birta markay aada u kululaato, insha Allah in la socodsiinaya. Daawasho wacan. Qaabkii aan isugu dardaray iyo waxyaalihii aan ka sameeyay, insha Allah in la soo socodsiinaya. Stay tuned, ila socda insha Allah.